Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Saaxiibada waqtiga barnaamijka dhowrayay ee aan daqiiqadaha dib uga dhacnana waan ka raaligelinayaa. Daawadayaal, maalin kasta oo Isniina barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa su-aalo, iyadoo aad jawaabta iisoo gudbisaan, dabadeedna qofkii jawaabta sheega abaalmarin lagu doonsiiyo. Barnaamijka toddobaadkan waxaa abaalmarinta bixinaya Alfurqaan Travel Agency oo xarunteeda ugu weyn ay ku taalo waddanka Britain, islamarkaana ku siinaysa tikidyo kala duwan oo dunida oo dhan aad uga soo safrayso, iyadoo ay sidoo kale kuu fuudeynayso safarada dhinacyada dunida oo dhan haddii ay tahay dalxiis aad doonayso, iyadoo sidoo kale aad ka helayso xaj iyo cumro intaba. Waxa ayna ku diyaarisay tikidyo raqiis ah oo qiimahooduna uu aada u jaban yahay. Waxaana xaruntan oo la aasaasay sanadkii 2009-ka ay shaqo weyn ka qabatay daafaha dunida oo dhan, iyada oo Yurub oo dhan ku baahday. Waxaana u mahad celinayaa maamulaha xaruntaasi, Mudane Cabdiweli. Abaalmarinta barnaamijkay bixinaysaa shirkadaasi Furqaan Travel Agency. Su-aalaha toddobaadkanna waxay noqon doonaan sida tan. Waa laba su-aal, waxaana rajaynayaa in ay ka fuudaan doonaan kuwii toddobaadyadii lasoo dhaafay ee idinku adkaaday inaad ka jawaabtaan. Waxaana soo jilciyey labada su-aal ee toddobaadkan oo rajaynayo in qofkiin uu abaalmarinta ku guuleysan doono. Su-aasha koowaad waxay tahay: waxaad sheegtaa, saddex nin ayaa isoo raacay. Saddexda nin waxa ay wateen moos. Meel bay seexdeen. Mid ka mida ayaa soo kacay ama toosay. Markii uu soo toosana mooskii ayuu saddex u qaybiyey, weliba saddex qaybood oo isla eg. Qaybtiisa ayuu cunay, wuuna iska jiiftay. Mid kale ayaa soo kacay, mooskii ayuu saddex u kala qaybiyey oo isla eg, qaybtiisa ayuu cunay, wuuna iska seexday. Kii saddexaad ayaa soo kacay, mooskii saddex qaybood ayuu u qaybiyey oo isla eg, qaybtiisa ayuu cunay, kadibna wuu iska seexday. Saddexdoodii ayaa mar qura soo wada toosay. Mooskii haray ayay saddex qaybood oo isla eg u qaybiyeen oo ninba qaybtiisa ayuu cunay. Haddaba sheeg tirada guud ee mooska intuu ahaa. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay: waxaan leeyahay bad, haddana biyo ma lahan. Waxaan leeyahay bad, haddana biyo ma lahan. Haddaba maxaa loola jeedaa? Haddaba maxay tahay arrintaasi? Jawaabta ayaan idinka sugaya. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa, dhegiina fura saaxiibayaal. Waxaad sheegtaa, saddex nin ayaa isoo raacday. Saddexda ninna waxay wateen moos. Meel bay seexdeen. Mid ka mid a ayaa soo kacay, mooskii ayuu saddex qaybood oo isleeg u qaybiyey, qaybtiisa ayuu cunay, wuuna iska seexday. Kii kale ayaa soo kacay, qaybtii mooskii ayuu saddex kale u qaybiyey oo isla eg, qaybtiisa ayuu cunay, wuuna iska seexday. Kii saddexaad ayaa soo kacay, saddex qayb oo isla eg ayuu mooskii u qaybiyey, qaybtiisa ayuu cunay, dabadeedna wuu iska seexday. Ugu dambeyn saddexdood ayaa soo wada kacay mar qura oo mooskii ayay saddex u qaybiyeen, ninba qaybtiisa ayuu cunay. Haddaba tirada mooskaasi ayaa lagaa rabaa. Su-aasha labaadna waxay tahay: waxaan leeyahay bad, haddana biyo ma lahan. Waxaan leeyahay bad, haddana biyo ma lahan. Haddaba maxaa loola jeedaa? Labadaas su-aalood ayaad ka soo jawaabi doontaan intuu barnaamijka soconayo, iyadoo aan filayo dhammaantiinba xeerka barnaamijka la wada socotaan, oo haddii adiga oo taleefonka soo galay su-aalaha hoos lagaaga sheego, waxaa kaa jari doonaa telefoonka. Marka hore isku kalsoonaaw, dabadeed adiga oo jawaabtii haya telefoonka soo gal. Haddii aadan awoodin xilligaasna, saaxiibada kale u banneey si iyaga ay uga faa'iidaystaan fursadda. Marka aad telefoonka soo gasho, ka fogow TV-ga. Haddii telefishinka uu ka aqayliyo, waxaan uga adkaanaysa inaan sii wadno telefoonka aad nagala hadlaysid. Waxaan kaloo ka codsanayaa saaxiibada kale ee barnaamijka soo gelaya dhahaya su-aasha igu celi in ay marka hore la socdaan su-aasha, markay dhegaystaan dabadeed ay barnaamijka soo galaan. Furqaan Travel ayaan u mahad celinayaa oo barnaamijka bixinaysa abaalmarintiisa. Lacag $100 ayaana taalla. Waxayna guud ahaan ka shaqeysaa dunida oo dhan, iyadoo qaaradda Yurub iyo Maraykanka iyo meelo kale ku baahsan. Waxaanaad ka heli doontaa tikidyo dunida oo dhan aad ugu safri karto iyo la talin dhinaca safaradaada ah. Waxaana sidoo kale ay ka rajiis garaysan tahay Alfurqaan Travel Agency waddanka Britain iyo Wales, iyadoo xubin ka ah Civil Aviation Industry, CAA. Waxaana sidoo kale ay safaradaada hubinaysaa hay-adda dhinaca socdaalka ee ATOL oo la soconaysa hadba dhaqdhaqaaqaaga, iyadoo shirkadan ay xarumo ku leedahay UK, Netherland, Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Magaalada Boosaaso, waxaana mustaqbalka ay rajeynaysaa inay ku baahiso dunida inteeda kale xarumaheeda, iyadoo sidoo kale ay ku hayaan tigidyo Turkish Airline ah oo adduunka oo dhan aad ugu soo safri doonto, mustaqbalka dhowna ay diyaarinayso in ay sii baahiso howlaheeda. Waxaa sidoo kale ka heli doontaa xaj iyo cumro intaba. Dhinacii taleefanada ayaan aadayaa, saaxiib beel. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga halkaa joogto?
Waan ku salaamayaa walaalkiis, adigii walaalka farsameynaya, dhammaan inta dhegeysanayso, inta daawanayso Universal TV. Waxaan leeyahay subax wanaagsan.
Wanaagsan walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Faadimo Maxamed, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.
Aye Faaduma, jawaab ma haysaa?
Waa isku dayaniyo, maadaama xoogaa su-aasha ay yaro adag tahay.
Waaya, su-aasha koowaad.
Midda labaad isku dayaa tar, midda labaad.
Midda labaadaa isku daye?
Haa.
Haye.
Mid labadaba isku daya, laakiin midda labaad waxaa waa meel maxay tahay bad oo biyo maabkaa dhihi lahaa aniga.
Iigu celi.
Maabka qariirada.
Aa dhihi lahayd. Su-aasha labaad?
Saddexdan ani waxaan dhihi lahaa 9 xabo moosay wataan.
9 xabo moosay wataan. Waa mahadsan tahay, jawaabtii maysid, waan kaaga mahad celin lahaa isku daygaaga. Saaxiibada kale ayaan telefoonka siinayaa ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaagii halkaa joogto?
Waa Xasan Cabdan Cabdulle, jooga Warta Nabadda.
Warta Nabadda. Haye, haddii aad la socotay barnaamijka walaal, magacaaga iyo jawaabta.
Magacaygu waa Xasan Cabdan Cabdulle. Jawaabta haddaan jawaabta koowaad isku dayo waa 243.
243. Haye, su-aasha kale?
Su-aasha kale ma hayo, laakiin 243 waa jawaabta koowaad.
Waa mahadsantaha, waa kaaga mahad celinaa isku daygaaga walaal, iyo sida aad doonaysa inaad jawaabta u hesho, hase yeeshee nasiibkaagu noqon waayo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Magacaagii halkaa joogto? Halo, telefoonka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Walaal, magacaagii halkaa joogto?
Waxaan joogaa degmada Afgooye.
Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Xasan.
Haye, jawaabta?
Jawaabta haddaan isku dayo waa cirka, waa cirka.
Ya?
Cirka, waa cirka.
Cirka.
Haa.
Su-aasha kale oo koowaad?
Su-aasha koowaad haddaan isku dayo waa 6 waaye.
6 waaye. Waa mahadsantaha walaal, waa kaaga mahad celinaa isku dagaaga, jawaabtii ma haysid. Qaybaha kale ee teleefanada ee barnaamijka ayaan dib ugu soo laaban doonaa. Waxaana u mahad celinayaa shirkadda Furqaan Travel Agency.
Bulshada meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa fariin cusub oo waa tuma? Waa sharikadda duulimaadyada iyo tikadhada ee Furqaan Travel ee ku taalla bartamaha Birmingham oo idinkugu khidmaynaysa si la yaab lah, hufan oo wanaagsan oo aad loo jeclaystay dalkii hooya haddaad booqanaysa iyo dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara. Dadka doonaya inay xajka iyo cumrada tagaan waxay ugu talagaleen diyaarado toosoo British Airways London ilaa iyo Jidda, kadibna la dejinayo hoteelka weyne Grand Samsam ee kasoo horjeeda xaramka iyo kan kale Madiine ee isaguna five starka oo dhammaantoodba five star ay yihiin ee Royal Rayan. Kadibna waxaa la dejinayaa maalmaha kadib taambuugyada ama teendhooyinka casriga ee VIP da. Meel kastoo aad joogtaan yaa la moogaan inaad khidmadiinna iyo howlihiinaba u dirsataan Furqaan Travel oo intii horay uga khidmaysay aad u jeclaysatay, inta kalena ay jeclaysan doonaan. Anaa jeclaystay, iyadaa jeclaysta, isagaa jeclaystay, kulligoodaa jeclaystay, adinkuna jeclaada Furqaan Travel. Yaan la moogaan, hawsha idiin qabatana waa la hubiyey, waxaanay xubin ka tahay hay-adda caalamiga ah ee ATOL oo ah mid iyadoo hubinaysa safaradaada iyo socodkaaga, sii socod iyo soo socodba. Hadal badani ahaan ma buuxiye, la xiriira maamulaha sare Cabdiweli iyo asxaabtiisa oo gacmo furan iyo niyad samaan idinku soo dhoweynaya. Wixii faahfaahina shaashadda ka daawada.
Waagaag, weli barnaamijka Bandhiga ayaa daawanaysaan, qeybihii su-aalaha ayaanu ku guda jirnaa. Daawadayaasha ayaan telefoonka siinaya. Waxaanu mahadcelinayaa maamulaha Alfurqaan Travel Agency Cabdiweli oo barnaamijka abaalmarinta toddobaadkan bixinaya si bal uga qayb qaato kobcinta aqoonta iyo garaadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana Alfurqaan Travel Agency aad ka heli doontaan tigidhada xajka iyo cumrada oo si fudud lagugu siinayo, iyadoo ay u shaqeynayso Alfurqaan si lamida sida ay u shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ah ee dhinaca socdaalka qaabilsan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga halkaad joogto?
Magacaygu waa Cumar Abuukar, degmada Owdheegle ee Shabeellaha Hoose.
Degmada Owdhigle, gobolka Shabeellaha Hoose. Haye, haddii aad la socotay barnaamijka ee jawaabta.
Maasha Allah, insha Allah labadaba isku daya biidnillah.
Haye.
Midda badda, bad oo biyo aan lahayn waa mid oo qoraal ahaan keliya ku kooban waayo.
Iigu celi walaal.
Mid oo qoraal keliya ku kooban waayo oo bad oo la qoray.
Qoraal keliya ku kooban.
Xarf ahaan ku kooban waayo.
Haye, su-aasha kale. Qoraal keliya.
Su-aasha kalena waxay wateen saddexda qof lix xabo muus ah.
60.
Lix xabo muus ah.
Lix xabo muuse wateen. Waa maasantaa saaxiib, isku daygaaga waa kaga mahad celinaya, jawaabtii ma haysid. Saaxiibada kale ayaan siinayaa ee barnaamijka ku jira ee dhinaca telefoonka igala socda. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, magacaaga halkaa joogto?
Magacaygu waa Sahal Maxamed, joogo Kismaayo.
Sahalo Kismaayo joogo, jawaabta ma haysaa saaxiib?
Jawaabta waa isku dayaaba.
Haye.
Midda koowaad waxaan dhihi lahaa cirka waa badda, waa badda oo micnaha waa dhanaan.
Midda koowaad waa cirka. Haye, midda labaad? Midda labaada cirka ah, midda koowaad?
Midda kalena waxaa xabad moos.
Xabad moosay wateen. Waa maasanta saaxiib, waa kaga mahad celinaa isku daygaaga. Teleefonka ayaan siinayaa. Furqaan Travel Agency ayaan u mahad celinayaa oo aad ka heli doontaan tigidyo raqiisa, la talin dhinaca socdaalkaaga ah, iyadoo ay qayb ka tahay hay-adaha caalamiga sida Atol oo socdaalkaaga meel kasta aad joogto hubinayso. Maamulaha shirkadaasi Cabdiweli ayaan u mahad celinayaa, iyada oo weliba xilliyada xajka iyo cumrada aad ka helayso fursad aad u weyn. Dhinaca kale qiimo jaban ayay kugu siinaysaa tigidka haddii aad qof usoo xajinayso. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Telefoonka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga halkaa joogto?
Waa Maxamed Cali Cabdi, jooga Dharkeelle, Muqdisho.
Dharkeeley. Maxamed, jawaabta ma haysaa?
Waa isku daya.
Isku day saaxiib.
Su-aasha koowaad waxaan leeyahay muuska ninka koowaad aan qaybiyey.
Mooska hee?
Ninka koowaad aan qaybiyey oo mar labaad iyo mar saddexaad qaybis looma baahna.
Maxaan loo baahnayn in la qaybiyo oo qolada kale ay sii qaybiso looma baahna?
Haa, horaa loo qaybiyey, ninka koowaad aan qaybiyey.
Haye, su-aasha kale.
Tan kale waa maabka khariirada badda ku sawiran.
Waa maastaa saaxiib, jawaabta ma haysid, waa kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Saaxiibada kale ayaan siinayaa ee telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
Waa Maxamed Axmed Cabdulla oo jooga degmada Hodan.
Haye Maxamed, barnaamijka haddaa la socota?
Waa la socdaa.
Haye.
Haddaan isku dayo waxaa waaye horta qof oo bad lamaba jirtaba ayada oo gooni bad u leh.
Haye, su-aasha kale.
18 aan dhihi lahay.
18. Waa maasantahay, isku dagaaga waa kaaga mahad celinaa saaxiib. Halo, asalaamu calaykum.
Waxaa leeyahay badhay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Halo.
Walaal, magacaagii halkaa joogto?
Magacayga waa Cabdicasiis Cabdilaan Mukhtaar, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Codkaaga sare u qaad saaxiib.
Halo.
Qadka xiga ayaan aadaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Magacayga waa Cabdicasiis Cabdilaan Mukhtaar, waxaan
Telefoonka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaagii halkaa joogto?
Waa Daar Cawrsan oo jooga degmada Daniel, xaafadda Gubta.
Adoo si degan u hadlaya, meesha aad joogtay, magacaaga saaxiib?
Waa Daar Cawrsan oo jooga degmada Daniel, xaafadda Gubta, ku dhaa Muqdisho.
Haye, jawaabta ma haysaa?
Haa, haddaan isku day jawaabta, mooska waa 36 xabo.
1006.
36 xabo.
36 xabo. Haye, midda kale?
Midda kalena waxaa dhihi lahaa qumbo waa.
Iigu celi.
Maxaa ku dhahaa qumbo waa qumbe.
Waa maastaa saaxiib, jawaabta maysid oo kaaga mahad celin lahaa isku daygaaga. Saaxiibada kale ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga halka aad joogto?
Magacayga Ifraax, waa degmada Hodanaa jooga.
Codkaaga aad buu u hooseeyaa.
Degmada Hodanaa joogaa.
Haye, magacaaga?
Ifraax.
Ifraax, jawaabta ma haysaa?
Waa isku daya.
Haye.
Ninka horaaba qaybiyey mooska.
Ninka horaa qaybiyay. Haye, su-aasha kale?
Cirkaa dhihi lahaa.
Cirka. Waa mahadsanta, waan u mahad celinayaa sida aad isugu dayeysaan jawaabaha saaxiibayaal. Lacag $100 ayuu heli doonaa qofkii jawaabta sheegaa. Alfurqaan Travel Agency ayaan u mahad celinayaa, maamulaha shirkadaasi ee Cabdiweli ayaa isna u mahad celinayaa Oo shaqo wanaagiisa dhinaca Soomaalida ka gudbay ee gaaray in dunida dadka kala duwan ee ku nool uu la macaamilo, taasi ugu dambeyn gaarsiisay in lagu soo bandhigo wargeysyada dunida ka soo baxa, gaar ahaan waddanka Bangladesh iyo qaybo badan oo ka mid ah qaaradda Asia, isaga oo noqday qofka keliya ee Soomaali ah ee lagu soo bandhigo wargeysyada caalamka ee sameeyey xiriir dhinaca shaqo oo Soomaalida iyo dadka kale ee ajnabiga ee dunida qaybihiisa kala duwan ah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Luul Maxamed oo Baydhabo joogto walaal. Waxaan dhihi lahaa dhinaca mooska ayaan ka jawaabi lahaa. Waa saddex, Baydhabo.
Xaggee joogtaa? Baydhabo. Haye Faaduma, mooskaad ka jawaabaysaa, haye.
Haa, waxaan dhihi lahaa saddex xabo waay.
Saddex xabo waa. Haye, su-aasha kale?
Hay, su-aasha kale ma hayo walaal.
Waa ka leexata tan kale. Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Ma xuma qofka hadduu yidhaahdo halkaas xabaan ka jawaabi karaa oon aqaanaa. Macnaheedu waxay tahay wuu og yahay inuusan abaalmarin ku helin, laakiin bal dadka inuu uga faa'iideeyo. Laakiin nasiib wanaag, xitaa haddii aad sheegto jawaabta sooma bandhigi doono. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Barnaamijka Bandhiga ayaa daawanaysa.
Salaamu calaykum.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto? Wacalaykum asalaam.
Walaal, waa Mukhtaar Cabdi Ibraahim. Walaal, waxaan joogaa gobolka Shabeellada Hoose, Hanti Wadaag. Cabdullaahi, waa ku salaamay walaal.
Waa kaa qaada walaal. Jawaabta maysaa?
Walaal, haddaan isku dayo jawaabta koowaad, waxay ila tahay inay nimanku haystaan saddex xabo oo moos ah.
Haye, su-aasha kale?
Su-aasha kalena inay tahay calooshaydaanu malaynaa.
Calooshaada?
Haa.
Waa mahadsantahay, isku dayaaga waa kaaga mahad celinaa. Mar kale ayaan su-aalihii ku celinayaa saaxiibayaal inta hadda nagu soo biirtay. Su-aasha koowaad waxay ahayd: waxaad sheegtaa saddex nin ayaa soo raacday. Saddexda nin waxa ay wateen moos, meel bay seexdeen. Mid ka mid ah ayaa soo kacay ama soo toosay, saddexdii mooskii ayuu saddex u qaybiyey oo isla eg, dabadeed wuu iska seexday markuu qaybtiisa cunay. Ninkii labaad ayaa soo kacay, saddex qaybood oo isla eg ayuu haddana mooskii u qaybiyey, qaybtiisa ayuu cunay oo iska seexday. Ninkii saddexaad ayaa soo kacay, ugu dambeyn mooskii ayuu saddex qaybood oo isleeg haddana u qaybiyey, qaybtiisa ayuu cunay, wuuna iska seexday. Haddaba tirada mooska inte waa intee, ama tirada mooska waa imisa? Intaas ayaan idinka doonayaa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay: waxaan haystaa bad, haddana biyo ma laha. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Awalam salaam barakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Hiloole Maxamed Xasan, degmada Afgooye, Shabeellaha.
Hilowle ree Afgooye, Shabeellaha Hoose. Maanta waa aad bay u raadinayaan jawaabta inay sheegaan. Haye.
Si wanaagsan, si wanaagsan, waa isku dayaa.
Isku day saaxib.
Midda koowaad waxaan dhihi lahaa khariirada.
Qariirada waa midda labaad, su-aasha labaad. Su-aasha koowaad?
Su-aasha koowaad waxaan dhihi lahaa muuska waa ninka qaybinayo waxba ma qaadan. Saddex.
Ninka qaybinaya?
Waa saddex, saddex.
Saddex miya?
Ha.
Waa maasantaa, jawaabta maya saaxib. Halo, asalaamu calaykum. Abaalmarinta Furqaan Travel Agency yaa ka faa'iidaysan karaa oo $100 qaadanaya? Waxaan qiyaasayaa oo ila tahay in xilliga la joogo ay muhiim kuu tahay in aad $100 oo abaalmarin hesho haddii aad jawaabta bixiso, oo baahi kala duwan ay kaa ku xalin lahayd lacagtaasi $100 ah. Waanaad u duceyn lahayd dabcan Furqaan iyo saaxiibkay Cabdiweli. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa maashaad jooga xaafad Qur'aan.
Mahad miya?
Haa, Qur'aan jooga.
Xaggee joogtaa saaxib?
Qur'aan, Qur'aan.
Aadoo codkaaga iigu hooseeya.
Maalku waxaa jooga Qur'aan.
Gurceel. Haye, jawaabta saaxib.
Su-aasha koowaad waxaa waaye 21, ta kalena waa cirka.
21. Su-aasha kale?
Ta kalena cirka, cirka, cirka.
Cirka?
Haa.
Waa mahadsantaha saaxiib, waa kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Saaxiibada kale ayaan siinayaa. Su-aaluhu way fudud yihiin, toddobaadihii hore ayay idinku adkaatay, sidaa daraaddeed aad baan usoo fududeeyey labada su-aal. Waxaan rajaynayaa in maanta qof uu qaadan doono lacagtaasi, uuna jawaabta labada su-aalba sheegi doono, sida aan rajaynaya insha Allah biidni illah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Telefoonka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Furtuun Cali Jimcaale, waxaan joogaa degmada Xamar Jajab.
Fartuun, jawaabta ma haysaa?
Jawaabta haddaan isku dayo, midda koowaad waa saddex xabo, midda labaad waa calool hooy.
Waa calool hooyo miya?
Haa.
Waa mahadsan tahay Fartuun, waa kaaga mahad celin lahaa isku daygaaga.
Dhammaantiinba saaxiib yaal idinkaga mahad celinayaa isku daygiina. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Furqaan Travel Agency.
Dhanka bidixda laylawadaago wadnahayga dhinacyada dhex maraya maraya xididada. Dhanka bidixda laylawadaago wadnahayga dhinacyada dhex maraya maraya xididada. Lafahayga duuxiyo halbowlaha dhaqaajo sanbabadu wadintuu dhilay dhiigayga kala wadaa. Lafahayga duuxiyo halbowlaha dhaqaajo sanbabadu wadintuu dhilay dhiigayga kala wadaa. Dhan kastaba ka eego dayalmale jacaylkuye, dhan kastaba ka eego dayalmale jacaylkuye, wadhaxtaalka nolosho dhaqaaqa noolahaa. Dhan kastaba ka eego dayalmale jacaylkuye, dhan kastaba ka eego dayalmale jacaylkuye, wadhaxtaalka nolosho dhaqaaqa noolahaa.
Barnaamijka Bandhiga ayaa daawanaysaan. Qeybaha dambe heestaasi ayaan idinkugu dhamaystiri doonaa. Telefoonka ayaan aadaya markana. Halo, asalaamu calaykum. Saaxiibada ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdullaahi Cali Nuur, dhawaan baa Universal waan idiin salaamay. Waa Cabdullaahi Maxamed Cali oo jooga degmada Afgoy, gobolka Shabeellaha Hoose.
Cabdullaahi, soo dhawow haddaad jawaabta hayso.
Waa dhawahay saaxiib sare. Hal mar waxaan jeclaan lahaa su-aasha labaad inay ugu celiso.
Saaxiib, waa ka xumahay, barnaamijka bilowgiisii ayaan arrintaasi ka afeeftay oo qofka inuu la socdo ayaan ka codsaday su-aalaha dabadeed in markaas telefoonka uu soo galo. Marka waa ka xumahay saaxiibkay, xeerka inaan jebino ayaan aad uga soo horjeedaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiqaadir, waxaa jooga degmada Kaaraan.
Cabdiraxmaan, jawaabta ma haysaa?
Haa saaxib.
Haye.
Su-aasha koowaad haddaa isku dayo, waxaa waaye badan oo bileyn waxaa waaye khariidada dhihi lahaa, khariidada.
Waa su-aasha labaad waa tahay. Su-aasha koowaad?
Midda koowaad waxaa dhihi lahaa afar moos waaye.
Afar moos miya?
Haa.
Waa mahadsantaa saaxib, waa kaaga mahad celin isku dagaaga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaagii, halkaa joogto saaxib?
Cabdullaahi Maxamed Nuur, waan ku salaamay adii farsamayaqaanka dhammaan inta daawanaysa TV-ga caalamigan ee Universal. Waxaan idin leeyahay duur wanaagsan.
Waa mahadsantaa saaxiib, innaga subaxay noo taa malaynaya.
Haya, subax wanaagsan, subax wanaagsan saaxib.
Haye waay.
Waa Qaasim Maxamed Xuseen, waxaan kaasoo wacayaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Camir Jiid.
Haye, barnaamijka daa la socota saaxiib, jawaabta?
Saaxib, waan isku daya. Tan koowaad waxaan dhihi lahaa qariirada.
Su-aasha kale?
Tan labaadna waxaan dhihi lahaa qafurda horta magaciisiye waxna maba ma tirin karaba.
Iigu celi.
Tan labaad qafurda wax maba qaybin karaba.
Waxba lama tirin karo.
Ma qaybin karaba, wax ma tirin
Waxba ma qaybin karo. Waa mahadsantaa, waa kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Saaxiibada kale ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Ah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacay waa Saad Cismaan Axmed, waxaan ku sugnahay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir.
Jawaabta ma haysaa saaxiib?
Haddaan isku dayo, midda koowaad waa maadka, xagga kalena waxay noqonaysaa waxba uma herin.
Waxba
uma herin.
Waa mahadsantaa, waa kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Waxaa nasiib daro noqon doonta in toddobaadkii saddexaad aad jawaabta heli weysaan oo $300 oo toddobaadkiiba $100 aad heli weysaan oo aad ka faa'iidaysan weysaan. Xooggiina isku geeya oo jawaabta sheega. Aad bay u fudud yihiin su-aalaha sida ila tahay aniga, waana soo fududeeyey toddobaadkan markii aan arkay toddobaadyadii hore inay idinku adkaatay. Waxaan filayaa intaasoo milyan oo qof oo Soomaali ah oo dunida dacaladeeda joogta, laba su-aal oo weliba aan qiyaasayo inta ay leegyihiin oo haddii la raadiyo la helayo, jawaabteeda lama heli weyn. Ee dadaalyaro ayaa jirta sidaan aaminsanaha weli. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaagii, halkaa joogta?
Waa Yuusuf Cilmi oo jooga degmada Cabdicasiis.
Jawaabta ma haysaa Yuusuf?
Haddaa isku day, waxaa waaye tirada mooska waa 9 xabo.
9 xabo.
Waa cunuga oo uurka hooyadiis ku jiro.
Waa mahadsantaa saaxiib, jawaab ma haysid, waana kaga mahadcelin isku dagaaga. Muqdisho aad baad u xoogteen dadkii kale ee gobolada dalka ee naga soo wici lahaa iyana jeclaa inay ka faa'iidaystaan. Marka iyaga laftirkooda bal fursad siiya, waxaa laga yaabaa inay idinka roonaadaan oo ay jawaabta sheegaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Magacayga waa Sawda Cabdullaahi Maxamed, waxaan soo wacay degmada Kaaraan.
Haye, jawaabta ma haysaa?
Haa.
Haye.
Mooska waa 3 xabo.
Waa 3 xabo. Su-aasha kale?
Su-aasha kalena waa bad waa haastaa biyana bad waa haastaa biyana ma cabi kartid.
Meeqa sanaa jirtaa?
12 sano.
12 sanaa jirtaa. Waa mahadsantaha, waa dadaashay. Ah, waa hagaag. Saaxiibada kalean siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Saaxiib, magacayga waa Cabdullaahi Cali oo jooga Dharkeynley.
Jawaabta Cabdullah?
War isku daya maadaama wax walba isku day yihiin.
Waa sidaas.
Waxaa dhihi lahaa mooska waa 2 xabo horta.
Waa 2 xabo. Su-aasha kale?
Su-aasha kale da isku daya iyadana waa qariirada oo maad ku seeran.
Waa mahadsantaha saaxiib, jawaabtii maysid, waa kaaga mahad celinaa isku dayaaga. Su-aasha ayaan idinkugu celinayaa mar kale saaxiibada nagu soo biiray si ay ula socdaan. Saddex nin ayaa soo raacday. Saddexda nin waxay wateen moos, meel bay seexdeen. Mid ka mid ah ayaa soo kacay ama soo toosay, mooskii ayuu saddex u qaybiyey oo isla eg, qaybtiisa ayuu cunay, wuu seexday. Kii kale ayaa soo kacay, mooskii ayuu saddex usii qaybiyey oo isla eg, haddana Qaybtiis ayuu cunay, wuu seexday. Kii ugu dambeeyey ayaa soo kacay, mooskii ayuu saddex qaybood oo isleeg u qaybshay, qaybtiis ayuu ka cunay, wuuna seexday. Haddaba guud ahaan ayay mar qura soo wada kaceen saddexdoodii, mooskii ayay saddex haddana u kala qaybiyeen oo ninba qaybtiisa u cunay. Waxaad sheegtaa tirada mooskaasi intuu ahaa. Su-aasha kalena waxay ahayd, waxaan haystaa bad, haddana biyo ma lahan. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Cabdullaahi, magacaygu waa Cali Yaasiin oo jooga magaalada Muqdisho.
Cali, haye, barnaamijka daa la socota, jawaabta saaxib.
Su-aasha koowaad haddaa isku dayo, waxaa waaye waaba la cunaba, wax tiraa maba harinba.
Waxba ma harin. Su-aasha kale?
Su-aasha labaadna waa qariirada, waa maabka.
Waa mahadsantahay, jawaabtii maysid Cali, waa kaaga mahad celinaya isku daygaaga. Waxaan u mahad celinayaa Furqaan Travel Agency oo abaalmarinta toddobaadkan ee barnaamijka Bandhiga bixinaysa. Waxaanad ka heli doontaa tigidhada xajka iyo cumrada. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa tigidyo aad dunida oo dhan ku soo mari karto, iyadoo Furqaan ay ka mid tahay ama ay ka diiwaan gashan tahay wadamada Britain iyo Wales. Sidoo kalena ay hay-adda dhinaca socdaalka qaabilsan ee ATOL ay qayb ka tahay oo socdaalkaaga ay hubinayso. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha Furqaan Travel Agency, Cabdiweli, oo ku guulaystay in uu dhammaan dadka Soomaalida iyo kuwa ajnabiga la macaamilo, taasi oo ugu dambeyn gaarsiisay in sawiradiisa lagu soo bandhigo wargeysyada dunida, isagoo noqday shakhsiga keliya ee Soomaaliga ah ee ka dhex muuqday dadka dunida ku nool. Waxaa sidoo kale xarumo ay ku leedahay Furqaan UK, Netherland, Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Boosaaso. Dhowaana Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah ayaa xarumaheeda laga furi doonaa.
Bulshada meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa fariin cusub oo waa tuma? Waa sharikadda duulimaadyada iyo tikadhada ee Furqaan Travel ee ku taalla bartamaha Birmingham oo idinkugu khidmaynaysa si la yaab lah, hufan oo wanaagsan oo aad loo jeclaystay dalkii hooya haddaad booqanaysa iyo dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara. Dadka doonaya inay xajka iyo cumrada tagaan waxay ugu talagaleen diyaarado toosoo British Airways London ilaa iyo Jidda, kadibna la dejinayo hoteelka weyne Grand Samsam ee kasoo horjeeda xaramka iyo kan kale Madiine ee isaguna five starka oo dhammaantoodba five star ay yihiin ee Royal Rayan. Kadibna waxaa la dejinayaa maalmaha kadib taambuugyada ama teendhooyinka casriga ee VIP da ah. Meel kastoo aad joogtaan yaa la moogaan inaad khidmadiinna iyo howlihiinaba u dirsataan Furqaan Travel oo intii horay uga khidmaysay aad u jeclaysatay, inta kalena ay jeclaysan doonaan. Anaa jeclaystay, iyadaa jeclaysta, isagaa jeclaystay, kulligoodaa jeclaystay, adinkuna jeclaada Furqaan Travel. Yaan la moogaan, hawsha idiin qabatana waa la hubiyey, waxaanay xubin ka tahay hay-adda caalamiga ah ee ATOL oo ah mid iyadoo hubinaysa safaradaada iyo socodkaaga, sii socod iyo soo socodba. Hadal badani ahaan ma buuxiye, la xiriira maamulaha sare Cabdiweli iyo asxaabtiisa oo gacmo furan iyo niyad samaan idinku soo dhoweynaya. Wixii faahfaahin ah shaashadda ka daawada.
Waa hagaag, meel kastoo aad joogto ayaad helaysaa tigidhadaad u baahan tahay Furqaan, iyadoo ay ku sahlaysa arrintaasi. Haddii aad qof u xajinayso, qiimo jaban ayaa tigidhka lagugu siin doonaa, iyadoo talooyin lacag la'aanana aad heli doonto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, codkiisa aad buu u liitaa daawadahaasi. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Yaaqshiidaan joogaa, Madiina Cali Ciira laydhahaa.
Madiina Cali
Cire.
Ciidle, haye Madiina, waa la socotay barnaamijka?
Haa.
Haye.
Waxaan joogaa Yaaqshiid, Madiina Cali Ciira laydhahaa.
Telefishinka iska dami oo telefoonka igala soco.
Su-aasha mooska 36 waaye.
Soddon iyo?
36, 36.
36. Su-aasha kale?
Su-aasha kale ma hayo.
Ma hayso, waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaya isku daygaaga. Telefoonka xiga. Halo, asalaamu calaykum. $100 oo Furqaan Travel ay bixinayso ayaa barnaamijka idiin saaran. Haddii aad hesho jawaabta, lacagtaasi ayaad heli doontaa oo weliba si deg dega ay gacantaada kusoo geli doontaa adiga oo gurigaaga jooga. Halo, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa Ceeldibir, Galmudug, Soomaaliya. Shucayb baa la yidhahdaa Xasan.
Iigu celi magacaaga.
Shucayb Xasan Cali, Ceeldibir.
Shucayb, haye, barnaamijka hadaa la socotay, jawaabta saaxib Shucayb.
Saaxiib, su-aasha hore oo mooska waa 243.
243. Su-aasha kale?
Shucayb Xasan Cali.
Telefishinka iska dami. Waa ka gudbayaa daawadahaasi Shucayb, maadaama weli TV agtiisa uu ka daaran yahay. Waxaan aadayaa dhinaca teleefanada kale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaagii, halka aad joogto?
Maryam Maxamed Nuur, waxaan joogaa deegaanka Oodweyne.
Ood Weyne, haye, haddii aad barnaamijka la socoto, walaal.
Waa la socday barnaamijka. Su-aasha koowaad waxaan dhihi lahaa 81. Su-aasha kaleentana waxaan dhihi lahaa maabka ama qariidada, qofba si uu yaqaano. Badda way ka muuqataa, haddana biyo ma laha, sooma?
Mar kale si degan adoo u hadlaya igu soo celi labada su'aalba jawaabtooda.
Haye, su-aasha koowaad waxaan dhihi lahaa 81 mooska.
81.
Midda labaad waxaan dhihi lahaa waa maabka ama qariidada, siduu qofba u yaqaano. Meeshaas waxaa nooga muuqda badii biyona ma laha, sidaasaan is dhihi lahaa.
Magacaaga igu celi.
Maryam Maxamed Nuur.
Maryan Maxamed Nuur, waxaad ku guulaysatay labadii jawaab, labadii su'aal jawaabtooda waad bixisay, weliba sidii ay ahayd ayaad u jawaabtay. Waan kaaga mahad celinayaa iskudaygaaga iyo sida wanaagsan ee aad jawaabaha u bixisay. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Lacag $100 ah oo abaalmarin ah oo jawaabaha aad sheegtay dartood ayaad heli doontaa. Waana kaaga mahad celinaya iskudaygaaga. Waxaan ku gudbinayaa qaybta farsamada oo telefoonkaa qori doona. Inta aan dib iyaga ayaana kula soo xiriiri doonaa, dib ayaan kugu soo laaban doonaa, balse markan Furqaan Travel aan dhinaceeda aado.
Insha Allah, walaal, waa mahadsantihiin. Insha Allah.
Bulshay, meel kastoo aad joogtaanba waxaan idiin hayaa fariin cusub oo waa tuma. Waa sharikadda duulimaadyada iyo tikadhada ee Furqaan Travel ee ku taalla bartamaha Birmingham oo idinkugu khidmaynaysa si la yaab lah, hufan oo wanaagsan oo aad loo jeclaystay dalkii hooya haddaad booqanaysa iyo dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara. Dadka doonaya inay xajka iyo cumrada tagaan waxay ugu talagaleen diyaarado toosoo British Airways London ilaa iyo Jidda, kadibna la dejinayo hoteelka weyne Grand Samsam ee kasoo horjeeda xaramka iyo kan kale Madiine ee isaguna five starka oo dhammaantoodba five star ay yihiin ee Royal Rayan. Kadibna waxaa la dejinayaa maalmaha kadib taambuugyada ama teendhooyinka casriga ee VIP da ah. Meel kastoo aad joogtaan yaa la moogaan inaad khidmadiinna iyo howlihiinaba u dirsataan Furqaan Travel oo intii horay uga khidmaysay aad u jeclaysatay, inta kalena ay jeclaysan doonaan. Anaa jeclaystay, iyadaa jeclaysta, isagaa jeclaystay, kulligoodaa jeclaystay, adinkuna jeclaada Furqaan Travel. Yaan la moogaan, hawsha idiin qabatana waa la hubiyey, waxaanay xubin ka tahay hay-adda caalamiga ah ee ATOL oo ah mid iyadoo hubinaysa safaradaada iyo socodkaaga, sii socod iyo soo socodba. Hadal badani ahaan ma buuxiye.
Waa hagaag, Furqaan Travel ayaan u mahad celinayaa. Maamulaha Furqaan ayaan sidoo kale u mahad celinayaa, Cabdiweli, oo abaalmarin toddobaadkan barnaamijka bixinayay. Abaalmarinta uu bixiyena gabar Soomaaliyeed ayaa ku guulaysatay. Waan ugu mahad celinayaa gabadhaasi barnaamijka labadii su'aal jawaabahooda sheegtay. Taleefonka ayaan dib usoo gelin doonaa hadduu Alle idmo, balse markan si kooban xubintii ciyaaraha iyo Maxamed Shuuriye.
Waxaa la ciyaaray kama dambaysta Copa del Rey oo ah koobka boqortooyada ee wadanka Spain. Naadiyada Barcelona iyo Sevilla ayaa ku wada kulmay gegida Vicente Calderon ee ku taala magaalada Madrid. Ugu dambeynna Barca ayaa hanatay xilli ciyaareedkan koobkeedii labaad. Ciyaarta ayaa ku dhammaatay 2-0. 30kii daqiiqa ee dheeriga ayayna Barcelona la timid labada gol. Kubad uu dhibay ciyaartooyga Messi waxaa golhaya Sergio Rico oo goolka ugu jira Sevilla dabamariyey ciyaartooyga markaasi lagu magacaabo Yuri Alba. Ciyaarta oo gool iyo waxba ah ayaa ciyaartooyga Messi mar kale isaga iyo Rafinha waxay ka shaqeeyeen kubad markii dambe Neymar uu ku dhamaystiray shabaqa. Sidaas ayayna Barcelona ku adkaato oo 2-0 ay ku lagaday dhigeeda Sevilla, waxaana ay noqotay kooxda haysata xilli ciyaareedkan Copa del Rey oo ah koobka boqortooyada ee wadanka Spain. Zlatan Ibrahimovicna waxaa suurtagal noqon karta inuu noqdo caawiyaha macalinka Manchester United Jose Mourinho, kaasoo heshiiskiisa waqti dhow lagu dhawaaqi doono. Zlatan Ibrahimovic ayaa lasoo sheegayaa magacaabista Mourinho kadib in ay macquul noqon karayso inuu noqdo caawiyaha tababarahaas, isagoo ku biraya safka tababarka ee kooxda Manchester United. Jirada Afton la yidhaahdo ee kasoo baxday Sweden ayaana warbixintan qoraysa. Ugu dambeyntiina Mourinho ayaa la siin doonaa 200 milyan oo geni si markaa uu usoo qaatay ciyaartooy cusub uu kusoo biiriya safka kooxda United. Shalay gelinkii dambe waxaa soo baxay war sheegaya Van Gaal inuu xaqiijiya inuu isaga tagayo xagaagan, gaar ahaan bisha Juun ee soo socota, kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Durba kooxdu waxa ay markaasi sheegtay in ay ku dhowdahay Jose Mourinho oo heshiis 5 sannadood la filayo in lagu dhawaaqay isla toddobaadkan. Macalin Mourinho ayaa loo gacan gelin doonaa 200 milyan oo geni, waxaana bartilmaameed uu ka dhiganayaa xidigaha markaasi kale ah James Rodriguez, John Stones, Marquinhos, Pierre Emerick Aubameyang iyo Zlatan Ibrahimovic, sida uu qoraya wargeeska Daily Mirror. Wararkii ugu waaweynaa ciyaaruhuna intaa ayay ku dhan yihiin. Aan dib idinkugu celiyo waxyaabaha ka haray barnaamijka Bandhiga iyo saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Nuur.
Maxamed Shuuriye aad buu u mahadsan yahay oo xubintii ciyaaraha inoo soo gudbinayay. Labadii su-aal ayaan dib ugu soo laaban doonaa. Telefoonka waxaan jeclahay qaybta farsamada inay soo geliyaan daawadii ugu dambeeyey ee ku guuleystay jawaabta. Labadii su-aal waxay kala ahaayeen: su-aasha koowaad, waxaa sheegtaa saddex nin ayaa soo raacday. Saddexda nin waxay wateen moos, meel bay seexdeen. Mid ka mid a ayaa soo kacay, mooskii ayuu saddex qaybood oo islaag u qaybiyey, qaybtiisa ayuu cunay, wuu seexday. Kii kale ayaa soo kacay, mooskii ayuu saddex u qaybiyey, haddana qaybtiisa ayuu cunay, wuuna iska seexday. Qofkii saddexaad ee ugu dambeeyey ayaa soo kacay, saddex qaybood oo islaag ayuu u qaybiyey, qaybtiisa ayuu cunay, wuuna iska seexday. Ugu dambeyn saddexdood ayaa soo wada kacay, mooskii ayay saddex u qaybiyeen. Haddaba imise xabo ayuu ahaa mooskaas ayay su-aashu ahayd. Su-aasha labaadna waxay ahayd, waxaad sheegtaa waxaan haystaa bad haddana biyo ma lahan. Su-aasha labaad aad baad ugu wada jawaabteen intiina badan, sababtoo ah qaarkiin ayaa sheegay jawaabta oo ahayd maabka ama qariiradda. Qariiradda ama maabka sidaad wada arkaysaan sawirkeeda badda way ka muuqataa, laakiin haddana biyo ma lahan. Sidaa daraaddeed su-aasha labaad waad wada sheegteen intiina badan oo waa qariiradda ama maabka. Su-aasha aad aad ugu wada daadateen waxay ahayd su-aasha koowaad oo mooska ahayd. Haddaba hadda ayaan qaybinaynaa, qof kasta calculatorkiisa ama qalinkiisa ha qaato. Mooska waa 81 xabo sida ay gabadha sheegtay. 81 xabo saddex u qaybi, 27 xabo moos ayaa soo baxaysa. Qofkii koowaad markuu qaybiyey min 27 ayaa ugu soo aaday saddexdoodii, qaybtiisa ayuu qaatay, wuuna iska seexday. Kii kale ayaa soo kacay, 27dii xabo ayuu wuxuu u qaybiyey saddex, waxaa soo baxday sagaal xabo, qaybtiisa ayuu cunay, wuu seexday. Kii saddexaad ayaa soo kacay, sagaalkii xabo ee mooska ahaa ee soo haray ayuu haddana saddex u qaybiyey, waxaa soo hartay saddex xabo oo moosa. Saddexdoodii nin walba markii uu qaybiyey qaybtiisa ayuu cunay, wuuna seexday. Sidaa daraaddeed markii ugu dambeysay meeqa ayaa soo hartay? Saddex xabo oo moosa. Way soo wada kaceen, saddexdiina si leeg ayay u qaybsadeen oo min hal xabo moosa ayuu ugu aaday. Sidaas ayay tiradu waxay ku tahay 81 xabo oo moos ah. Mar kale ayaan kugu celinaya, 81 xabo moosa ayuu ahaa mooska tiradiisa. Qofkii koowaad ayaa saddex qaybood u qaybiyey, min 27 ayay ugu aaday, qaybtiisa ayuu cunay, wuuna qaatay, wuuna iska seexday. Kii labaad ayaa soo kacay, 27dii saddex ayuu u qaybiyey, min sagaal ayay noqotay, qaybtiisa ayuu cunay, wuuna seexday. Kii saddexaad ayaa soo kacay, sagaal xabaa meesha taal, saddex ayuu u qaybiyey oo isla eg, saddex saddex ugu soo aaday, qaybtiisa ayuu cunay, wuu seexday. Saddex xabo ayaana soo hartay ugu dambeyn. Saddexdii xabo ayay mar qura soo wada kaceen, min hal xabo ayay u qaybsadeen oo isla eg. Sidaas ayay xisaabtii ku dhammaatay. 81 xabo ayuu ahaa mooskaasi. Waxaan u mahad celinayaa daawadihii ka jawaabay su-aashaas. Telefoonka ayaan filayaa inay ku jirto. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa hagaag walaal, magacaaga mar kale dhammaanteen bay noogu wada celi.
Magacu waa Maryam Maxamed Nuur, deegaanka Oodweynan kaasoo wacaya.
Maryan Maxamed Nuur oo joogta Oodweyne.
Haa.
Waayahay, dabcan barnaamijka waxaan filayaa sida bilowgiisii ilaa gabagabada inaad daawanaysa.
Haa, si fiican waa daawanaya. Qadka telefonka iisoo geli waaya, wax badan i dhibay. Alxamdulilah, markii dambe waan ku guulaystay inuu isoo galo qadka.
Markii dambe ayuu kuu soo galay, laakiin jawaabta waa haysa miya markii koowaadba?
Waa haysa, waa ka shaqeeyey, macnay calculator aan qaatay, isla markiiba waa ka shaqeeyey, jawaabta waa soo saaray, laakiin qadkaa xoogaa igu adkeenaya.
Qadkaa kuwa adkeenaya. Waaya, sida aad ku heshay jawaabta dhammaanteenba midna wada sheegi kartaa?
Haa, waa idin sheegi karaa.
Haye.
Jawaabta markii koowaad 81 waxaan kusoo qaatay calculatorkaan ku xisaabsaday. 81 waxaa u qaybiyey saddex, nimanku saddexay ahaayeen.
Laakiin 81 markiiba sidee kugu soo dhacday? Ilaa number badanaa jire oo
Nambaro badanaa jiro, sax waaye. 27 aan nambarkii ugu horeeyan qabtay waxay ahayd 27. Markaan qaybiyey waxaa arkay tiradii inay isla ekaanaynin. Kadib waxaan dhahay 27 maxaa ka sarayn kara? Saddex haddii loo qaybiyo 27 maxaa soo bixi karo? Sidaasaan 81ga aan ku qaatay. 81ga markaan saddex u qaybiyey 27 iisoo baxday. Labaadaa iyo todobadii qaybiyey, markaan sii qaybiyey sagaala iisoo baxday. Waxaan dhahay sagaalkii haddana saddex u qaybi, min saddexa iisoo baxday. Saddexdii ninaa soo kaceen, saddexdii moosay kala cuneen. Marka sidaasay tiradii isugu dhamaatay, saasaan u qaatay.
Marka calculatorkaaga ku caawiyey.
In badan.
Waa hagaag. Ma waxaad ka mid arday miyaa tahay oo waxbarata mise?
Aniga arday ahay, waanan dhameeyey jaamacadda Soomaaliya aan dhameeyey, gruubkii ugu dambeeyey qalin jibiyaan ahay. Waxaan ka baxay School of Nurse.
Sanadkan 2016-ka.
School of Nurse, Qaybta caafimaadkaada baratay, kalkaalisada
Ha, Jaamacadda Soomaaliya Unison.
ayaad ka dhigatay. Waaya, su-aasha kale ay ahayd qariiraddana.
Ha. Su-aashaas hore u maqlay, si fiican waa xasuusnaada, isla markiiba taas way igu soo dhacday, waa xasuusnaa.
Ma jira miyaa saaxiibo ku caawiyey oo aad ku ballanteen in lacagtaada wax ka siiso ugu dambeyn?
Aniga TV-ga markaan daaraya Universal oo waxaan arkay barnaamijkan, isla markii waa ku nagaaday, waa dhageystay. Xaafadda wax kaloo joogi ma laha, aniga caruur yaraa joognay. Marka waxaan isdhahay jaaniskan waaba heli kartaa ee ka faa'iideyso.
Saaxiibbaa taleefon u dirtayna ma jirin?
Alxamdulilah. Maya, waxaan taleefon u diri ma laha.
Marka lacagtaada adiga ayay xalaal kuu tahay oo cid kula qaybsanaysa ma jirto.
Saas waayahay.
Waxaan ku weydiinaya hal su'aal. Dabcan ma aadan filayn lacagtan, waa dadaashay, su'aalo ayaad ka jawaabtay. Ma ii sheegi kartaa waxa ku jira qalbigaaga ee aad qorshaynaysay inaad ku qabato lacagtan haddii aad ku guulaysato?
Lacagtaan si kedisa igu soo gashay. Waxaan u mahadcelinayaa Alfurqaan. Lacagtaan waxyaabo badan aan ku qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dabcan waxbaa niyadaada ku jira sida aan filayo, oo haddii ani hadda aan lacag helo waxbaa niyaddeeda ku jira oo aan is leeyahay haddaad lacag heli lahayd waxaasaad soo iibsan lahayd. Marka waxa niyadaada ku jira minoo sheegi kartaa?
Walaahi hadda wax aan sii qorsheynayo igu taagnaay ma laha, laakiin kolley lacag haddii la helo waa loo baahan yahay, soo maha? Meel un baan ku bixin doonaa insha Allah.
Waxbaa hadda kadib aad qorshayn doontaa wixii aad ku iibsan lahayd.
Ha.
Ma markii kugu horreysa ee barnaamijka aad ka qayb qaadato?
Waa markii ugu horeysay barnaamijka aan ka qayb qaatay, ha, Universal.
Daawashadiisa iyo ka qaybgalkiisaba
Ha.
waa markii kugu horreysay.
Waa markii ugu horeysay.
Marka xoogaa saaxiibo badan ayaa jira oo subax kasta markii barnaamijka xilligiisa la gaaro ku taxan oo la socon jiray, haddana jawaabtii helay. Nasiibka haddana adiga ayuu ku siiyey oo maanta oo keliya adigo oon weliba u qasdin TV-ga markii aad daartay ad aragtay dabadeed iska fadhiisatay. Marka saaxiibadaas maxaad dhihi lahayd ee aad is leedahay markii dhinac loo fiiriyo aad bay xaq u lahaayeenoo waqti ayay geliyeen?
Sax waaye, laakiin nasiibkooda ma noqonin. Insha Allah ayagana ha sii dadaalaano, ana insha Allah barnaamijka waa ku xirnaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadduu hadda kadib Ilaahay idmo oo aad na gaarsiiyey dhammaanteenba.
Ha.
Waa kaaga mahad celin lahaa Maryan isku daygaaga iyo jawaabtii aad ku guulaysatay. Saaxiibo badan ayaa isku dayey. Toddobaadkii saddexaad aad ayaan uga xumaa inay noqoto in la jawaabi waayo oo jawaabta la bixin waayo, waayo aniga ma jeclaysanaynin 3 toddobaad in daawadayaasha barnaamijka daawanaya ay su'aalo gaagaaban ka jawaabi waayaan oo ku guuldaraystaan. Sidaa daraaddeed haddii toddobaadkii saddexaad ay adkaan lahayd in jawaabta la bixiyo, aniga qudheyda dib ayaan isugu noqon lahaa oo wakti kale ayay noqon lahayd inaan qaato. Bal maxaa daawadayaasha su'aal looga dhigaa inaan isweydiiyo, sababtoo ah su'aal kastoo aan israahdo amay tii hore ka roon tahay, haddii ay ku adkaanayso daawadayaasha culays ayay noqonaysa. Waayo waxaan la jeclahay inay abaalmarinta helaan, aqoonna kororsadaan, labaduba ay isku dayaan. Marka saaxiibayaal, dadaala oo isku daya toddobaadyada dambe inaad jawaabaha aad ugu dagaalantaan ood heshaan sida daawadaha gabadhan Maryan ee Oodweyne naga soo wacday oo jawaabtii heshay. Waad mahadsantaha Maryan, waan kaaga mahad celinaa isku dayaaga. Saaxiibada barnaamijka ayaadna ka mid noqon doontaa hadduu Alla idmo. Lacagtaasna goor dhow ayay kusoo gaari doontaa oo lagugu soo diri doonaa telefonka, nambarkaagana waxaa kaa reebaya saaxiibada dhinaca farsamada barnaamijka fadhiya. Waxaan mar kale u mahad celinayaa Furqaan Travel Agency iyo maamulaha shirkadaasi dhinaca duulimaadyada iyo tigidhada qaabilsan ee Furqaan, mudane Cabdiweli.
Bulshay meel kastoo aad joogtaanba waxaan idiin hayaa fariin cusub oo waa tuma. Waa sharikadda duulimaadyada iyo tikadhada ee Furqaan Travel ee ku taalla bartamaha Birmingham oo idinkugu khidmaynaysa si la yaab lah, hufan oo wanaagsan oo aad loo jeclaystay dalkii hooya haddaad booqanaysa iyo dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara. Dadka doonaya inay xajka iyo cumrada tagaan waxay ugu talagaleen diyaarado toosoo British Airways London ilaa iyo Jidda, kadibna la dejinayo hoteelka weyne Grand Samsam ee kasoo horjeeda xaramka iyo kan kale Madiine ee isaguna five starka oo dhammaantoodba five star ay yihiin ee Royal Rayan. Kadibna waxaa la dejinayaa maalmaha kadib taambuugyada ama teendhooyinka casriga ee VIP da ah. Meel kastoo aad joogtaan yaa la moogaan inaad khidmadiinna iyo howlihiinaba u dirsataan Furqaan Travel oo intii horay uga khidmaysay aad u jeclaysatay, inta kalena ay jeclaysan doonaan. Anaa jeclaystay, iyadaa jeclaysta, isagaa jeclaystay, kulligoodaa jeclaystay, adinkuna jeclaada Furqaan Travel. Yaan la moogaan, hawsha idiin qabatana waa la hubiyey, waxaanay xubin ka tahay hay-adda caalamiga ah ee ATOL oo ah mid iyadoo hubinaysa safaradaada iyo socodkaaga, sii socod iyo soo socodba.
Hadal badani ahaan ma buuxiye, la xiriira maamulaha sare Cabdiweli iyo asxaabtiisa oo gacmo furan iyo niyad samaan.
Haddii aad u baahato tigidho xaj iyo cumro iyo guud ahaan dunida meel alla meesha aad doonto, waxaad wici kartaa oo keliya teleefonka shaashada ka muuqda. Si online ayaad ku heli kartaa tigidhada haddii aad u baahato, oo Furqaan ay ku suurtagelinayso, iyadoo xarumaha ay ku leedahay UK, Holland, Maraykanka, Imaaraadka iyo Puntland, Boosaaso. Soomaaliya qaybo badan oo kale ka mid a ayay dhowaan xarumo ka hirgeli doontaa. Waxaad ka heli doontaa tigidhada xajka iyo cumrada ah iyo safarada caadiga ah ee dalxiiska iyo wixii lamida. Talooyin dhinaca socdaalkaaga oo lacag la'aan ayaad heli doontaa. Hay-adda dhinaca socdaalka hubinaysa ee ATOL ayayna ka diiwaan gashan tahay, iyo dhinaca waaxda socdaalka oo ay xubin ka tahay Furqaan Travel Agency, iyada oo dhammaan adeegyadaada dhinaca duulimaadyada ah laguu fududeynayo, oo maamulaha xaruntaasi Cabdiweli uu aad kugu fududeynayo, iyadoo aan wax dhiba la kulmi doonin inta aad ku sugan tahay xarumaha Furqaan Travel Agency. Waxaa sidoo kale ay qayb ka tahay Civil Aviation Industry oo iyana dhinaca duulimaad socdaallada iyo duulimaadyada intaba qaabilsan. Waxaad heli kartaa tikidhyo dunida oo dhan aad ku mari karto oo aanay jirin meel lagaa celinayo, oo Furqaan ay ku fududeynayso. Sidoo kale tigidhada Turkish Airline ayaad heli kartaa iyana, oo adduunka oo dhan aad ku duuli karto meel kasta aad joogto kuna tegi karto, iyadoo shirkaddu ay ku dadaalayso in ay xarumo kale ka furto dunida meelo kala duwan, maadaama ay aada u bateen macaamiisha xaruntaasi ama shirkadaasi Furqaan Travel. Cabdiweli ayaan dhinaca kale u mahad celinayaa oo ku guulaystay la macaamilka dadka ajnabiga ah ee kala duwan ee dunida oo dhan ku nool, oo Soomaalida iyo kuwa kaleba ay ku jiraan, taasi oo ugu dambeyn gaarsiisay in lagu soo daabaco wargeysyada dunida marka waxqabadkiisa iyo la macaamilka bulshada kala duwan ee dunida la arkay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii waa naginta. Furqaan ayaanu mahad celinayaa oo abaalmarinta toddobaadkan ee barnaamijka Bandhiga bixisay, gaar ahaan maamulaha xaruntaasi Cabdiweli iyo gabadhii ku guulaystay jawaabaha labadii su-aalood ee Maryan ee Odweyne naga soo wacday. Guud ahaan barnaamijkii waa naginta. Saaxiibadeena farsamada ayaanu mahad celinayaa guud ahaantood. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Dhanka bidixeeto xiga